Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa sheegay inay isku day kasta oo lagu doonayo in lagu xidho madaxweynaha Ruushanka Vladimir Putin marka uu booqdo Koonfur Afrika ay noqon doonto ku dhawaaqida dagaal ka dhan ah Ruushka. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa digniintan soo saaray toddobaadyo ka hor shir caalami oo ka dhacaya caasimadda Johannesburg, kaasi oo lagu wado inuu ka qayb galo madaxweynaha Ruushku. Haddii Putin uu safro meel ka baxsan dhulka Ruushka, waxa uu mutaysan doonaa amar lagu xidhayo oo ay hore u soo saartay maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka saxeexay heshiiska ICC, sidaa darteedna waa inay gacan ka geysataa xidhitaanka Putin sida uu qabo heshiiskaasi. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Afrika ayaa hore u diiday inay ka dhabayso fulinta heshiiskan, iyadoo sanadkii 2015kii ka dhaga adeegtay inay gacan ka geysato qabashada Cumar al-Bashiir oo markaasi ku sugnaa dalkeeda loona haystay dembiyo dagaal oo uu ka dhacay dalkiisa.